Marka bal aan isweydiinay, bal maxaa samayn kartaa? Ma reer Geedi baa maxayd ku meel mari karaysaa? Waa maya. Garba garbaa la tusaabay markaa u baahan tahay. Ninkani halkuu ka uu ku xisaabtamaya, adiguna ku xisaabtamay. Waa nin mamaasan, waxaad ka cabanaysid maaha oo kula mamaasan baan ahay anugu. Cabdiraxmaan Ceelayaa la yidhahdaa, adiguna Muuse Ceelaa la yidhahdaa dheh. Maxay kuu dhimaysaa intaasi? Ma doqoniima? Ma ceebba? Imanku ku odhan oo war reer Geedigu waa reer ballaaran oo reer wiil Muuse uma baahno, xitaa Yonis uma baahno, owaar uma baahno, keligiibuu duuli karaa, keligiibuu wax qabsan karaa. Maxaa waxaan kale ku daba dhe ya keligaaba socon kartaa adigu ayuu ku odhan. Uu kaa maskax badan yahay, mogta uu ku siyaasadaynaya. Hay, isagu muxuu odhan waayey? Maxayday Bafur labaan ahay, maxay Badaraxaan baan ahay, reer Alaalaan ahay, reer Cigaal baan ahay, Carab Weyn baan ahay, maxayday kuwii kalaan ahay, Baxarlaad baan ahay. Muxuu odhan leeyahay isagu? Bal isweydiinay why. Intaa ma fahmaysaa adu? Intaa ma garanaysaa? Dee ma raba inuu iskala qaad qaado, isagoo isku duuban buu doonayaa inuu meel maro. Laakiin adigu waa dibigii waxaa tahay saddexdii dibiyee walaalaha ahaa ee uu waraabuhu u yimiday, dibigii caddaay, dibigii madoobaay, dibigii casa, ee uu ka yidhi waraabuhu intuu u yimid ka yidhi: "War dibigan cad socotaan nahay oo cadow baa meel kastaba jaa, waa lanoo soo eeganay, aan iska dillo." Ay labadii dibiye kale walaalihii ay la heshiiyeen, waraabii ay ku raaceen, ay dileen. Waa sidii oo kale waxaa wadid, waa saddexdii dibiye waxaad wadid. Waa maskax waxa lagugu dilayo. Badi ma aha, badi 100 goor baad ka badan tahay, laakiin maskax baa lagugu dilaya. Eeg, waa maskax. Ah, Mujaahid.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa meeshan de waa Heegan Ciise Media Network koodhe. Meeshan waxaan uga hadlan lahaa Ciise oo dhan iyo dhammaan ummadda reer Jabuuti magar.
Haya.
Nimanka talkaaya weli Muuse baash kaloo gooniya ayaad u fura doontaa hadduu la yidhahda koodhe.
Haya.
Ninka yaraa Ismaaciil Aye Gabad war baa ka soo kordhay. Ciise aan la hadlayaa.
Haya, ninkii iskubay.
Waa ninkii geesigii, ninkuu isma gubin, ninku waa geesi suu hadlay adiga arkayay.
Haya.
Ninkii waa lagu daba jiraa. Marka dadka reer Cartaan baan la hadlayaa. Marka daarankii iyo SDST iyo sirdoonkii oo dhan baa doodoonaya. Cajaladii baa lagu haystaa. Waa laba mid: inay gabol u dhaadhiciyaan amba inay la negoosiyaan, labadaa mid bay doonayaan.
Haye.
Kolkaa dadka reer Cartaad waxaan leenahay, inankaa yar ee ciyaalka haysta ee fiftiinka ka warhaya, ka warhaya. Inaga daabaro wax yar ee kale, dadka waxaa kalaan ka hadlaynaaye. Ninkaa yar ee Aye Allah hadduu idhaahdo waana bilaa telefoon. Fiidiyoyadii iyo wixii lafafkeennii oo dhan bay maanta dhegeysanayeen. Waxaa la sheegay xataa islaantiisii inay handideen maanta ay dhibaateeyeen. Kolkaa dadka reer Cartaad waxaan leeyahay, war inankaa yar iyo qoyskiisa iyo reerkiisa garab joogsada. Ilaahay taa ka qantin garab joogsada. Wallaahi waa geesi nii soo baxay weyaan, waa haliyey, waa ninka keliyaata maanta aana ka maqlin hooy iyo aab. Waa ninka idhiye maxaad laga yidhi xukuumadda Jabuuti maxaad u diraysaa, ee yidhi hadday naga soo hagaagi weydo wallaahi waa la wada qiiqi. War nin sida u hadlay nolosheeda oo Jabuuti dhex taagan wallaahi ma arag. War wiilkaa yidhi waa geesi. Midda kale waxaan hablaynayaa dadkii Ciisaha ninkaa yar la xiriiray ee raba inay caawiyaan. Inta kale hadhana in maadeerayaalo Ilaahay baa inagu dhaariyay, ninkaa yar waa geesi weeyaan, caawiya oo gargaar weeyaan. Isagoo Jabuuti dhex joogu ninkaa yar saa u hadlay. Hadda waa lagu daba jiraa. Wax alla yaalaya wixii oo dhan baa doodoonaya. Sheekadii ninka yaraayay meel daran bay gaadhay oo aad iyo aad iyo aad u daran bay gaadhay, ilaa ninkii Geela Dofaar iyo Khadraabeesay gaadhay oo kan ummaddu nagu kicinayaa bay leeyihiin. War ninkaa yara bilow waa ninka ini badbaadin doonay. War ninkaa gaara, war ninka Ilaahay ka badbaadiyey dab uu yidhi nolow yidhi, war waa ninka ini badbaadin doonaan malalayaa. Sahmi gartaan la hadlayaa iyagoo qabiil ahayn. Sacad Muuse Waxaa doontin noqda. War ninkaa yar maanta badbaadiya oo garab istaaga Ilaahay haddaa taqaantiin. Telefonkiisa imika haddii la qaraaco ma dhacayo, laakiin warar kaloona helay waxay sheegayaan ninkaa yar in lagu daba jiro. Waxaan kalena baro waa isku soo waxaan waa sheekeero meel gaadhayna ninkaa yar warkiisa laga hadlo. Hadday rabaan dadka ay weydiini doonaan sidee uuba u hadlaa, uusan u hadlaa, siduu noo baryootami waayaa, siduu hooyi aabba waran waayaa, siduu dowladda iyo waxaan iyo taliskan iyo qabyaaladan iyo qorkan u ammaani waayaa. Kolkaa dadka reer Cartad iyo reer Wacad waxaan leeyahay, war ina kaa yar magan geliya, magan geliya oo sekretarigiisa qaada. Wallaahi waa geesii nii soo baxay weeyaan uu Ilaahay inii badbaadiyey. Ninka naftiisii dab u qururay ee Ilaahay yuri kuma doonayo hadda wax kalu Ilaahay ka maangan yahan u malaynay. Waa ka reer Jabuuti badbaadin doonay. Waa ninkaa yar badbaadiya oo la socda. In maadeerayaal waa nin baryayahay, please, waa nin baryayahay. Ninkaa yar il dheera ku haya. Dadka reer Cartad iyo reer Wacaad weli baan la hadlayaa iyo jahmi gartado in maadeera ninkaa yar badbaadiya. War masaajkaa baan dirayaan waa la hadduu dhahdo.
Okay, waad mahadsan tahay, thank you very much. Muxuu yidhi ninkani? Maxaa tiri? Saciid Indhabuur gabadhiisii Xasan Tarbayski in adeerkii baa guursanaya. Oo waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Waa reer soo biiray, wiil iyo caanaan leenahay, wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadh baan leenahay, ya wiil iyo caano. Hambalyaan leenahay, hambalyo, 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 ya hambalyo waan hambalyaynaynaa, maasha Allah. Ya. Ya. Dakhilwa waan ku salaamay, Cokarwa waan ku salaamay. Ya, war imanka Ciisu baahida waa isku caayaanba, baahida Ciisu waa isku caayaan. Ama caawa leeli baa laygu caayayay ninkaa daraadii. Saacad mise gaaja u baktinayaan, waxba ma haysiin, xashiish baa tihiin iyo caawa leeli igu hayeen, isoo caayayeen. Iska daa waxay isku qabtaane adwaalanta. Ya. Soo ma garanaysiin? Calaa kulli xaal, war mesaajkuu fiican yahay, Mujaahidow, laakiin arrintan aan ka hadlayo waa arrin muhiima, waa arrin Ciisaha badbaadin karaysa. Maxay saaxiibkay Cabdiraxiim Cabdillaahi Gulaal, wallahi arrintani waa arrin Ciisaha badbaadin karaysa aan ka hadlayo. Wallahi baan ku yidhi, oo tafraaruqan iyo buuqan iyo qayladani maxay ahayday wax ka qaban karta. Waayo sidan sheekadu hadday kusii socoto, waxa weeyaan reerka Wiil Muuse ee curadkii uu maxay ahayday Ciisaha uu maxay ahayday uu tusi waayo curadnimadiisii iyo halkii uu kaga toosnaa Ciisaha uu kasoo bixi waayo, kaalintiisi kasoo bixi waayo, oo tafaraaruq iyo isku dhexyaac ay noqoto, wallahi billahi waxay noqonaysaa meeshani. War waxaa la yidhi caado la gooyey waa caro, waa caro Allo. Caado la gooyey caro Allah ku dhacdaa lagu leeyahay. Wallahi been maaha. Qofku mas-uuliyaddiisa hadduu ka tago xawayaan oo kale u noqdaa, moogta watan haysata xawayaan oo kalea noqonay imanka annagu hay.
Soo ma garanaysiin? Wallah annagu aabbiyo hooyana ma nidhaahno. Waxa weeyaan annagu haddii aan aabbiyo hooye odhan lahayn, waban ka xishoonaaba aabbiyo hooye inaan idhaahnaba. Ay ya taa walaa nagaga badiyaa. Waa naga xariibsan yahay sheekada, wallahi waa naga xariibsan yahay. Wada messageka waa nii dhiibay. Marka waxa weeyaan aniga qoladii Tigreegi baa laga baqaa inuu dagaal ka qarxo meeshii Tigreegi, dagaal inuu ka qarxo iyaa laga baqaa. Qoladii TPLF, Debretsion Gebremichael, waxay isku dhiibeen Eritrea. Qoladii kale ee Getachew Radana waxay isku dhiibeen Ethiopia. Halkaa waxaa laga baqaa dagaal inuu ka qarxaniyo maalmaha soo socda. Waabay bilaabantay already oo maanta magaaladii Makalle laba mudaharaad oo iska soo horjeedaba yaa dhacay. Marka meeshii nimankii TPLF-ta, ciidamada hubaysan ee Tigreeg, waxay raacsan yihiin Debretsion Gebremichael. Ninkan Getachew Rada Tigreeba ma ahayn, waa qola Raaya la yidhaahdo, Raaya la yidhaahdo weeyaan, oo koonfurta gobolka Tigreed degata, oo iska Xabashiya weeyaan. Marka halkaa waxaa kasoo taagan, halkaa waxaa kasoo socda dagaal Eritrea iyo Ethiopia isku qaadan ayaa kasoo socda halkaa. Odaygii Cabdiraxmaan Ciro wuxuu tagaa la yidhi Imaaraadka, iyo ninkii waa la qabsaday baa la yidhi. Waxaa laga daba diray baa la yidhi Muuse Bixi baa laga daba diray, waayo lacag ilamaa gaadhaysa ma aqaano 30 milyan ilamaa 50 milyan inay tahay dollar mooyaan, oo Muuse Bixi iyo Imaaraadku ay ku heshiiyeen in mashaariic lagu sameeyo. Iyo ninkii Muuse Bixi lacagtii iska wada qaatay baa la yidhi. Mashaariicdii iyo danihii ay Imaaraadku lahaa ku qaban waayey. Waxa alla wixii hub yaallay meesha uu qaatay baa la yidhi. Wax alla wixii lacag baananka yaallay uu qaatay baa la yidhi. Meeshii faaraqa buu odaygii yuu Cabdiraxmaan Ciro uga tegey. Cabdiraxmaan Ciro lacag buu doontay iyo hub buu doontay. Hubkii waaba la keenayba, lacag buu doontay. Lacagtii markuu tegey meeshii uu tegey ayaa la weydiiyey xisaabtii ka dhaxaysay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka yidhi: "Warmaba ogiba anugu meesha iminkaan qabtay, dee ninkaayna wuxuu igu soo wareejiyey ma jirto, dee ma aqaanee, bal dee isagaan weydiinaynaa." Marka waa loo yeedhay Muuse. Muuse diyaarad buu ka daba qaatay Cabdiraxmaan Cire. Waxaa la iskugu tegey magaaladii Abu Dhabi baa la iskugu tegey. Waxaana laga wada hadlayaa xisaabtii iyaan maqlay. Soo ma garanaysiin? Arrintaabaa jirta. Dagaalkiina Puntland sidiiba uga socdaa. Qoladii Daacishtii iyo Daacishtu waxa weeye way yaaban yihiin reerkii Majeerteen. Raggii waxa lagaga soo baxay guryihii baa lagaga soo baxay, inaan magaalooyinka waaweyn oo dhanba, magaalada Boosaaso iyo magaalada Qardhi iyo magaalada maxay ahayday, magaaladii kale weyneyd, maxay ahayday, maxay ahayd magaaladii kale ee weyneyd ee bari ku taalle qoladan, maxay ahayd magaaladii Boosaaso magaaladii kaliya weyneed maxay ahayd? Marka waa Oromo, waa Carab Yabaniya, iyo kuwa Tanzania ka yimiday, kuwa Uganda ka yimiday, kuwa Kenya ka yimiday, kuwa xitaa Congo ka yimiday, kuwa Tunisia ka yimiday, Morocco, Algeria, Masaari, Carabtii oo dhan, Suuriyaan iyaa ku dhan meesha. Magaalooyinkii oo dhan bay galeen, guryo kiraysteen, hablihii Soomaalida bay guurguursadeen, carruura kuwa wada dhaldhaleen, bacmushari bay wada furfurteen. Waana ISIS weeyaan. Dariiqadii bay ku aasayaan magaalada dhexdeeda Garowe, waka magaalada Garowe dhexdeedii bay ku aasayaan miinooyin. 12 nin bay la kacday ayaan dhaweyto gaadhi military iyago dhiman, 12 askari baa ku dhimatay.